Waxgaradka beelweynta Ugaadhyahan Siyaad oo si wada jira maanta baaq nabadeed, tacsiya gogol nabadeed u dirtay beelweynta Jaamac Siyaad. Shir ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, cuqaasha, culimaadudiinka beesha Ugaadhyahan Siyaad, shirkaas oo ka qabsoomay degmada Adhi Cadeeye gobolka Sool, ayaa baaq nabadeed ay kasoo saareen shaqaaqooyinkii ka dhacay deegaanada Boocda iyo Jidbaale. Beelweyntan ayaa gogol nabadeed ugu dhigtay degmada Adhi Cadeeye beelweynta Jaamac Siyaad. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, gudoomiyaha gobolka Sool, duqa degmada Laascaanood iyo sidoo kale mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada Somaliland.
Goobtan waxaynu isugu nimi laba arrimood. Labadaa arrimood ta ugu horeysa waxaa weeye inaanu tacsi tiraanya leh oo aanu aada uga murugaysannahay wixii ku dhex dhacay beesha walaalaha ee Siyaad Maxamuud, wixii ka dhex dhacay inaanu aada iyo aada uga tiraanyaysannahay, wixii ku dhintayna labada dhinac aanu leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan Allahayna ka siiyo, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa waxaan raacinayaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, waa maalin barakaysan, inaan Ilaahay halkaa noo dhaafin oo wanaag mooye wax dambe oo xumaanuna dhex marin, insha Allah biidni illaahi tacaala. Qodobka labaad waxa weeye inaanu ku baaqno maanta 6 maalmood kadib oo ku beegan 5ta bisha sagaalaad Sebtembar in aanu qaban doonno iftitaaxii aanu beesha walaalahayo wixii nagu dhex maray aanu ka wada hadlayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inaanu isfahanno oo aan dhib damba naga dhex dhicin. Maalintaas bisha shanteeda ah halka aanu gogasha dhignay ee aanu inta aanu martigelinaynay iyo walaalahayo ugu baaqaynaa inay noogu yimaadaan waa degmadan Adhcaddeeye, insha Allah biidni illaahi tacaala.
Waxaynu halkan maanta isugu nimi in laga jeediyo baaqii gogosha dhibaatadii ka dhacday Boocda iyo Jidbaale. Arrintaas oo aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaan leenahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u bogadhayo, dadkana Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyo sidii horeba ay walaalaha u ahaayeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan hadda walaalnimadii wax yar uunbaa gaadhaye inayan insha Allah intaa dhaafin. Waxaana rabnaa in halkan maanta aan ka sheegno haddii lahaydmo gogashii iyo xilligeedii, annagoo qabna ama iyadoo gogosha la dhigayo dhinaca kani Maxamed Siyaad uu dhinaca dhigayo, walaalahood Jaamac Siyaadna uu u dhigayo gogosha.
Arrintaa odaygii hore sheegay ama shiikhii sheegay ee Jidbaale iyo Boocda iyo ka dhacday waa ka xunnahay, aad baanu uga xunnahay, laakiin waa qadar Rabbiya, waata la yidhi kolleyba malakulmowdo sabab baa lagu raaciyey. Arrinta iigu xun weeye markaan run idiin sheego, anoo wax kasta oo muslimka dhex mara ka xun, ta iigu xun ee Siyaad Maxamuud dhexdiisa timi waa tii iigu xumayd. Maanta ma Ilaahay baaxaan ka baryayay inuu nabad ina ku waariyo, insha Allah waa helaynaa.
Sheegay waxaa la isugu yimi hawshaa ka dhacday Boocda iyo Jidbaale. Arrintaa waanu ka xunnahay, cid kastoo maqashoo dhegteedu maqashay ama hawshan qusaysaana waa ka xun tahay. Dadka halkaa waxyeelladu kala laba dad maaha, waxa weeye waa isku dad, waa isku reer. Dadka meeshaa ku dhaawacmay waa inamadayadii ama ku dhintay. Aad iyo aad 100% waanu ka xunnahay. Waxaanu sheegaynaa inaanu gogol nabadgelyo tahay iyo baaqu, inaanu dad walaalanahay, inaanu rajo badan ka qabno inaan halkaa nagu dhaafin oo aanu heshiino.
Goobta gogosha lagu qabanayaa waa Adhi Caddeeye.
Waxaan ku salaamaynaa kuna soo dhowaynaynaa baaqaa nabadgelyo. Haddii Ilaahay kuu royo tolnimada iyo nabadgelyada huwan baanu ku soo dhowaynaynaa. Tacsi waxaanu u gudbinaynaa dhacdooyinkaa Jidbaale ka dhacay iyo soonkiisa dadkii ku dhintay. Waxaanu tacsi u gudbinayna, tacsi baanu uga gudbinaynaa, samir iyo imaanilay ha ka siiyo.
Ilaahay samir iyo iimaan iyo cawal khayr qabo oo annaga iyo iyagaba waynaga wada dhinteena Ilaahay naga siiyo. Wixii ku dhaawacmayna Ilaahay inuu u boogadhayo oo nabarra xaqdarro uga dhigo baanu Ilaahay ka baryayna.
Wax allaala wixii meeshaa ka soo baxaa ee iyadaa ka mas-uula, annana waa ku garab taagna. Waxaan soo dhoweynayaa nimankii wafdida ahaa. Nin walba waxaan ku soo dhoweynayaa raggaa meesha fadhiya mansabkii uu leeyahay baan ku soo dhoweynayaa.
Wixii ay sheeganayaan oo tabanayaan walaalahayo, waxaanu diyaar u nahay inaannu maaragtay aanu kala hadalno kala.
Sidoo kale shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland ay ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, gudoomiyaha gobolka Sool, duqa degmada Laascaanood iyo sidoo kale mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada Somaliland. Waxaanay dhammaantood soo dhaweeyey.
Runtii waxaan uga mahad celinayaa marka koowaad beesha runtii Maxamed Siyaad ee Ugaadhyahan gogosha ay dhigtay ay u fidiyeen walaalahooda shaqaaqadu kala gaadhay ee beesha Siyaad Maxamuud. Aad baan idinka mahad celinaya runtii. Gobbay caadada tahay kolley qardoofin waa dhacayaan, carab iyo laba daan baa isugu dhowo, waa isqaninaan baa layidhi. Marka cid kastoo wax dhex maraan gobta caadada waxaa ka mid ah in wixii dhacayba laga garaabo, lees xalo cunsiiyo, xale dhele laga noqdo, la wada hadlo, wada hadlaaba heshii baa layidhi. Marka aad baan idinka mahad celinaya runtii.
Waa maalin farxadeed weeyaan, waa yowma Caashuuraa sidii hore loo sheegay, oo maalintii Ilaahi subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muusa uu badbaadiyey oo ka badbaadiyey colaaddii Fircoon. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa subxaana wa tacaala maanta inay noqoto maalin Ilaahay inaga baajiyey colaad iyo khasaare iyo dhimasho aynu ka maaranno, aynaan u baahnayn. Run ahaantii caaqilku ama qofka waxgaradkiihi waa ka ku cibro qaata khayrkii ee isagoo cibro aan noqon. Wax cibro inoogu filan oo khasaara oo dhimasha oo dhaawaca oo isnaca gobolka way ka dhaceen, mana fogeyn. Hadda marka dib loo eegana nin ku faraxsanay ma jiro. Dhinacyadii colaaddaas ay saamaysay nin waliba ka qoobamoonaya. Marka su-aasha waxa weeye, ma marka khasaaruhu intuu kooban yahay baynu heshiinaa oo halkaa ku xakamaynaa, mise marka khasaaruhu bato iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo agoontu? Caqliga saliimka wuxuu ina siinayaa khasaaruhu intuu kooban yahay halkaa in lagu xakameeyo oo nabadda la xejiyo, la heshiiyo.
Waxaynu halkaa gashanaynaa inaynu nabad u wada soconno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaashii arrintan ka soo shaqeeyey. Ka xukuumad ahaan waxaanu diyaaru nahay, kolley guddoomiyihii baa iga dambeeyo afka ku hadli doona, wax allo wixii awooda ee dowlad ahaan, reer ahaan baad ku casunteen, wax reer ahaan baad gogosha ku dhigteen, idinkaa leh gogosha nabadda. Annagu waxaanu ka qayb qaadan doonaa wixii aanu awoodno, hadday tahay security iyo hadday tahay maamul kale iyo hadday tahay wixii ay nooga baahdaan dadka odayaasha ayaanu facilitate garayn doonaa. Annagu arrinta aanu u nimid halkan ee aanu u soo baxnay, aniga wasiirka aan idinku celiyo, aniga wasiirka raggaa kalaana soo khasbay oo shirka noogu yeedhay oo nagu yidhi war taga oo soo dhammeeya oo madaxweynaha u taga oo ciidan ha la diro. Wasiirku markuu ka soo baxay wax yar baan ka soo horreeyey anigii ragga qaarkood Burco markaanu maraynay, isna kantaroolka Hargeysu marayay, from Burco ilaa kantaroolka Hargeysa. Markay arrintaasi dhacday dambe telefoon baanu ku taagnayn iyo guuto meel laga rarayo iyo ciidan la leeyahay dhaqaaq ilaa kii Ceel Afweyn jooga. Dowladda kuma dhib yaraa ciidan guutooyinoo meel laga dhaqaajinayo ama meel la geynayaa.
Waxaan runtii reerka halkan fadhiyaa ee Maxamed Siyaad qoorweyntiisa iyo waxgaradkiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo odayaashiisa waxaan aada ugu bogaadinayaa laba arrimood oo midi tahay inuu reerku taladiisu ay aada u wanaagsan tahay oo aada u urursan tahay iyo safgaradka aad ka gaadheen arrimaha caynkaasa aad iyo aad baan idinku bogaadinaya. Ta labaad, baaqa iyo gogosha aad halkan ka soo jeediseen Ee aad u dhigteen Jaamac Siyaad, iyadana waxaan u arkaa inay tahay arrin tolnimo iyo niyad wanaag muujinaysa oo iyadana loo baahnaa inaad isku afgarateen oo ku wada socotaan. Aad iyo aad baan labada arrimood ba idinku bogaadinaya. Annaga sidii loo yidhi wafdi baanu nahay, waa wada soconnaa, meel baanu ka wada soconnay, mowqif baanu ku wada soconnay, kii un baanuna ku shaqaynaynaa. Arrintaa farriin baanu ahaan baanu u qaadaynaa. Halkan markaannu ka tagno waxaa noo qorshaysan inaannu dhinacii kale aragno, oo urursan iyaguna oo aanu baaqiina gaadhsiinno. Waxaan aada ugu rajo weynahay iyaduna 100% inay aqbali doonaan, inay iyaguna baaqaa iyo casuumaddaa ay aqbali doonaan, waayo wax lagu beddelaanba jirinba, wax kaloo lagu beddelo caqliga saliimkii markaynu eegno ayaanba jirin. Marka iyaguna inay aqbalaan baanu rajaynaynaa oo aanu aad iyo aad filayno.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa gogasha aynu maanta ku baaqnay inay gogol nabadeed oo khayr qabta inoo noqoto. Ilaahu gogol khayr qabto oo nabadeed oo hawshaas ku dhammaato aan dhib dambe keenin nooga dhig. Ilaahay oo maanta maalin khayr qabta oo maalin nabadeeda oo balaayadu intii hore nagaga gagto Ilaahu nooga dhig. Dembigeenna iyo kii waalidkeena Allaha dhaaf, bale dhammaanteed Allaha inaga xijaabo, wixii buka Allaha caafiyo.